Xildhibaanada labada aqal iyo bahda saxaafadii wadeennada baarlamaankaba, galab wanaagsan. Mar labaad waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka koowaad waxaan doonayaa inaan u mahad celiyo guddiga labada aqal ee xeerarka ka soo shaqaynayey sida ay u tixgeliyeen codsigeennii ahaa in haweenka qoondadooda si weyn oo maaragtay muhiima loogu muujiyo. Waan uga mahad celinayaa. Mar labaad waxaan uga mahad celinayaa inay meesha ay ka sheegeen mar dhoweyd inay weefgareeyeen lacagtii 100,000 ahayd ee dooddo iyaduna ka dhalatay. Taana waan uga mahad celinaya. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin guddoonka iyo maaragtay guddiga xubnihiisa intiisa kaleba. Marka intaa ka yimaado, waxaan iyadana xusin mudan saaxiibkay Xildhibaan Cabdi Qowdhan. Awo waxaa ku leeyahay si fiican baa u shaqaysatay sidaan ka arko. Inta xeerku uu sheegay xisbi ama urur waxaa ka badan intuu ku xusay SSC Khaatumo. Marka haddii dowladnimada ay wax ku tarayso, kaagama masuugsani, waa shaqaysataan ku leenahay. Intaa markaa ka yimaado, haddii aan u galo maaragtay xeerka qodobkiisa maaragtay 14aad farqadda E ee sheegaysa sababaha inuu maaragtay lagu waayi karo xubinnimada xisbiga, inay ka mid tahay qofku inuu ka hor yimaado aragtida xisbiga ama diido ama uuna u codaynin. Taa runtii waxaan qabaa inay fikraddaasi tahay fikrad xag jira. Waxaan qabaa fikraddaasi inayna saxayn. Hadda dhowaan waxaynu ogeyn doorashadii ka socotay aqalka ka socotay dalka Maraykanka, dad badan oo ka mid ahaa xisbigii Republicanka ee madaxweynaha guulaystay uu ka soo jeeday, oo uu ka mid ahaa madaxweyne ku-xigeenkiisii hore, ayaa si cad uga hor imanayay. Waana waddamada aynu kaga dayanno dimuqraadiyaddii maaragtay xisbinimada. Marka inaan aragtida qofka la caburin, inaan maaragtay la xadidin, ee hadduu xisbiga aragti ahaan kaga duwanaado, still xisbiga uu kasii mid ahaan karo. Guud ahaan asxaabta dimuqraadiyadda iyo maaragtay doorashooyinka waxaynu u rabnaa in afkaarta lagu curiyo, in maaragtay la maaragtay promote gareeyo oo la dhiirigeliyo kala duwanaanshaha afkaarta, xorriyadda hadalka, si xor u hadalka, cabiraadda ra'yiga, waxaasoo dhan in la dhiirigeliyey ayaynu maaragtay xisbiyadan iyo dimuqraadiyaddan iyo waxaan uga shaqaynaynaa. Marka yaan la caburinin fikradda maaragtay xarafkaas ama faqraddaas meesha ma qabataan aaminsanahay. Ee dib ha loogu noqdo oo ha la yidhaahdo xisbiyadu iyagaa xeerar gooniya samaysanaya, anshax marin samaysanaya, laakiin yaynaa xeerkan oo mid qaran ah ku sheegin sababaha maaragtay xubinnimada lagu waayo inaynu ereygaas uu ka mid yahay ah inuu qofka fikraddiisa uu kaga hor yimaado xisbiga uu ku waayi karo xubinnimadiisa. Taa markaa ka yimaado, waxaan maaragtay xusid mudan iyadana qodobka 19aad oo horena looga hadlay, oo ah isku imaatinka ama dadweynaha iyo maaragtay ururada ama xisbiyada, oo maaragtay xeerkan lagu sheegay inay ogeysiis siiyaan heerarka kala duwan ee dowladda. Taana waxaan qabaa inay iyaduna meesha qabanin. Waxay caburin ayay mararka qaarkood iman kartaa haddii maamulka markaa joogaa uu yahay maamul maaragtay dabacsan, maamul ogol xorriyadda hadalka, maamul ogol kala aragti duwanaanshaha. Berri waxaa iman kara mid xag jira. Waad ogtihiin waddamo badan oo maaragtay si dimuqraadiya niman xag jira uga soo baxeen, oo Hitler baa tusaale inoogu filan, Benito Mussolini tusaale inoogu filan. Si dimuqraadiya markii hore ku soo baxeen, markii dambena xag jir dee maaragtay adduunyada dhibaato badan ka geystay ayay noqdeen. Marka yayna xadidin labada aynu nidhaahno haddii ururka ama xisbigu u baahdo maaragtay inuu sameeyo isku soo bax dadweyne si amnigooda loo sugo, markaasoo kale ay baraha bulshada iyo miidiya ku shaacin karaan inay goob heblaayo iyo maaragtay meel heblaayo iyo wadda heblaayo ay ku samaynayaan isu soo baxa, si amniga maaragtay maamulka markaa jooga meeshu, heer degmo ama heer gobol ama heer federaal, uu qayb uga qaato maaragtay ilaalinta badqabka dadkaa isku soo baxaya. Qodobka 22aad, qodobka 22aad oo ka hadlaya maaragtay maaliyadda asxaabta iyo ururada ayaa faqraddiisa labaad waxay sheegaysaa inuu korjoogteyn ku samaynayo xafiiska hantidhowrka guud. Xafiiska hantidhowrka guud laanta fulidda dowladdu ka mid yahay. Laanta fulidda dowladduna waa ta ururada iyo asxaabta maaragtay siyaasiga ay la tartamayaan, waa ta ay dhaliilaha miidiyaha u mari doonaan marka ay hirgalaan, waa ta maaragtay isla xafiiskaas uu ka mid noqon karo meelaha ay farta ku godayaan. Markaas si ayna maaragtay argoosi siyaasadeed u iman, si aan maaragtay cagajugleyn loogu samayn ama blackmailing loogu samayn ururada ama xisbiyada, la odhan dhaqaalihii yaraaye loogu deeqabay si xun u maamuleen, ha laga saaro xafiiska hantidhowrka guud oo ha la yidhaahdo guddiga doorashooyinka ayaa u qabanaya maaragtay shirkadaha madaxa bannaan ee hantidhowrka sameeya.
Oo xaqiijiyo maaliyaddooda in si wanaagsan loo isticmaalo. Laakiin haddii aynu ku soo celinno laantii fulinta oo hantidhowrka uu qayb ka yahay, waxaa laga yaabaa in si maaragtay xun loo isticmaalo. Waxaa laga yaabaa in sumcad dilin lagu sameeyo ururada la tartamaya xukuumadda markaa jirta. Marka taana aynu maaragtay xafiiska hantidhowrka ka saarne, aan nidhaahna hantidhowr madax bannaan oo barayfada oo uu ijaartay guddiga doorashooyinku ayaa baadhitaan iyo hubin ku samaynaya ama korjoogtayn ku samaynaya sida ay u maamuleen dakhliga iyo maaragtay kharash dakhliga soo galay ama uga yimid dhinaca dowladda ama uga yimid dhinac maaragtay xubnaha contributionkooda. Qodobka 25aad oo iyo qodobka 25aad oo horena looga dhawaajiyey oo laysku jimaynayo xubnaha uu maaragtay xisbigu ama ururku uu ka helo maaragtay golayaasha deegaanka, baarlamaanka iyo dowlad goboleedyada iyo qoondada miisaaniyadda, taana waxaan leeyahay meesha ma qabato. Waxaynu rabnaa inaynu promote garayno oo aynu dhiiri gelinno oo aynu maaragtay dhisno xisbiyo. Xisbigu ama ha helo kuraas ama yuna kuraas helina, haddii uu noqday xisbi qaran waa inuu qoondo miisaaniyadeed oo siman ay helaan si lagu dhiirigeliyo. Laakiin yaynaa ku jimaynin tirada xildhibaanada uu helay. Waa laga yaabaa inuu tartamuu rabo inuu tiradiisa kor u qaado. Haddii dakhligii ku yaraado, micnaheedu waa eex ama bias baa ku jira qoondadaasaan odhan karnaa. Marka qoondo siman oo isku mid a ha helaan saddexda xisbi ee u soo baxay inay noqdaan xisbiyo qaran, oo yaan lagu jimaynin ama la leekaysiinin tirada ay ka helaan maaragtay golayaasha sharci dejinta ee markaa tartanka ku soo baxay. Mar labaad waxa qodobka 29aad uu xusayaa isla xafiiskan hadda ka soo hadlay hantidhowrka guud inuu si iskiiya ama maaragtay codsi uga yimid guddiga doorashooyinka uu baadhis xisaabeed ku samayn karo ururada iyo siyaasadda, ururada iyo xisbiyada siyaasadeed. Marka mar labaad waa ku celinayaa, waxaan aaminsanahay in ururadaas iyo maaragtay xisbiyadaas siyaasadeed aan maaragtay laan ka mida dowladdu ayna faragelinayna ku samaynin, ee aynu nidhaahno guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka ayaa qabsanaya hantidhowr madax bannaan oo siyaasadda ka madax ka bannaan oo professional xirfadlayaal ah oo maaragtay si professional oo xirfadaysan hanti dhowrid ugu samaynaya dakhliga iyo maaragtay kharashaadka ay ku muujiyaan warbixinadooda maaliyadeed. Marka intaasaan kusoo gabagabayn lahaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waad mahadsantihiin. Shaqo la yaqaan baad runtii ka soo qabateen xeerkan oo intiisa badan aan arkayo inuu u adeegayo sidii dalkan maaragtay uu gaari lahaa xisbiye maaragtay dimuqraadiya oo si hufan loogu tartamo oo maaragtay dalkan maaragtay nidaamkiisa siyaasiga wax ka bedelo oo horumar ay maaragtay inuu ku kordhiyaan rajaynayno. Waa mahadsantihiin.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.